Wasiirad Fardoos, aad aa u mahadsantahay. Runtii waxaa xusay inaad qorsheynaysaan inaad international airport samaysaan oo lacagahan runtii ama deeq ha noqoto ama deyn ha noqoto inaad qorshaha aad ku darsateen in Soomaaliya ay hesho airport caalami ah. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Wasiir Axmed Xasan, wasiir kalluumeysiga. Mudan wasiir, waxaa jira Soomaaliya inay leedahay oo mar walba laga hadlaa kheyraadka badda oo runtii aad u fara badan, fursad aad u fara badan ay jirto. Wasaarad ahaan, maalin dhowta hadalka ra'iisul wasaaraha Xamse wuxuu ahaa in Soomaaliya waxyaalaha ugu badan ay higsanaysa ay tahay dakhliga gudaha dowladdan ay rabtay kasoo xarayso kheyraadka badda oo runtii fursad badan ay ka jirto. Marka waxaan rabaa bal inaad strategiga iyo challenge-ga iyo qorshaha aad rabtaan inaad uga faa'iidaystaan kadib deyn cafinta Soomaaliya ay gaartay. Maxay tahay strategiga aad haysataan? Muxuu yahay qorshayaasha iyo mashaariicda aad ku haminaysaan haddii la maalgeliyey inay Soomaaliya dhaqaalaheeda kor u qaadayso? Mudane, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirada, xildhibaanada, aqoon-yahanka, mas-uuliyiinta kala duwan halkan joogto, Machadka Heritage iyo Jaamacadda City University, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo sidii raggii iga horreeyay uga mahad celiyeen Machadka Heritage iyo Jaamacadda City oo mowduuc muhiim ah xilligan hadda la joogo doortay, dadka Soomaalida taabanaya runtii inay ka fahmaan marxaladda dalka uu marayo iyo sida uu yahay dhaqaalihiisa iyo xagga loo socdo intaba. Maskax badan iyo xili la geliyey. Intaa markaan iraahdo, waxa weeye, saa ogsoontihiin, Soomaaliya waa sax, cid walboo hadasho ee aqoon-yahan iyo mas-uulba waxay ogyihiin in waxyaabaha Ilaahayna siiyey oo aanu leenahay ay ugu horeyso badda baaxadda weyn leh ee khayraad badan oo ku jiro oo kala duwan, ama batrool ha ahaado ama ahaado kalluun, nuuc walba oo maaragtay dhaqaalaha dalka lagu horumarin karo, looga faa'iideysan karo. Intaanan iyadu hawsheeda aanan details u gelin, waxaan rabaa inaynu ogaano kaabayaashii dhaqaalaha dalka ee la burburay qaranjabkii dalka dhacay, meelaha dhibka ugu weyn uu ka gaaray ee waxaa ka mid ahaa sectorka kalluumaysiga dalka oo dhammaan infrastructurekiisa uu burburay. Dadka kalluumaystada iyo beeraleyda waxay wadaagaan nabad bay u baahan yihiin, oo haddii deegaan uusan jirin dadka ay degan yihiin oo ay ku haystaan nabad iyo deganaansho, uma suuragelaysa inay miro beertaan, at same time inay kalluumaystaan uma suuragelaysa. Marka meelaha dhaawacyada weyn naga soo gaaray ayay ahayd inay baaba'day kaabayaashii dhaqaalaha ee kalluumaysiga dalka. Waxaan lagu soo celin karin waxay ahayd in dowlad Soomaaliyeed oo aan culays lahayn ay timaado. Culays lahayn waxaan loo jeednaa waxa weeye, haddii deyn lagugu leeyahay oon lagu ogolayn in lagu siiyo deyn kale ama lagaala shaqeeyo horumar, waxba ma qaban karaysid. Dowladda Soomaaliyeed waa aniga iyo adiga oo xilka hayno, laakiin u baahan inaan mechanism helnaa wax ku horumarino. 10kii sano ee laga soo shaqeynaya deyn cafinta waxay hiilo u ahayd dadka Soomaaliyeed. Macnaheeda maaha in qof walba lacag jeebka loo gelinayo, laakiin waxay ahayd in la abuuro furas dalka aan ku soo ceshanno ee kaabayaashiisa dhaqaale. Macnaheeda maaha sidii maanta laga hadlay inaanu deen qaadanno, madaxda dalkana qaarkood ay sheegeen, public u sheegeen, oo aan ku bixinno mushaaraadkeenna annaga. Ma aha saas midda loo socdo. Waxay tahay deynta aynu qaadan doonno inaynu ognahay meesha aan ka bixin doono, oo dadka Soomaaliyeedna u noqon doonto xal, berrina aan culays ku noqon doono. Marka guud ahaan horta marxaladda guud fahmaysaan dalka waa sidaas.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aasha ah kalluunka muxuu inoo leeyahay priority, maxaase looga faa'iideysan waayo? Maxaa looga faa'iideysan waayo? Sheegnay caqabadaha jiray oo dee dadku marka la raba kalluun la iibgeeyo in la soo saaro wuxuu u baahan yahay mechanismkii iyo intaanu ka hadalnay. Wax cold chain laha jiro oo maraakiibtii ay ka mid tahay, shaqaalo tababaran ay ka mid yihiin, aqoon-yahan ay ka mid yihiin. Ma ogtihiin Soomaaliya inay lahaan jirtay lab u gaara kalluunka? Maanta ciddii loo sheegay waxaa laga yaabaa inay aada u fahmi weydo waxaas, ama shaybaar u gaar ah oo dad loo soo tababara Soomaaliyeed oo ka shaqayn jiray. Marka kalluunka maxaa loo dhoofin waayo oo lacag looga dhigi waayey? Waan ka jawaabnay. Waxa weeye kaabayaashiisii ama aha human capacitygiisii ayaa burburay oo dalka la burburay. Waayahan dambe waxaa laga shaqaynaya in kor loo soo qaado. Waxaan aada u faraxsan jaamacadihii inay bilaabeen hadda inay marine science wada samaystaan oo arday badan oo Soomaaliya maanta ay dhiganayaan, qaarna ay ka qalin jabiyeen. Waa bilow fiican oo dadku ku hagaysa in berri waxaan la anfacsado in la gaaro. Haddaynu ka jawaabnay maxaa maaragtay loo soo saari waayey, waxaanu lahaan jirnay maraakiib ogsoontiin. Waxaan filayaa saddexdii markaba ugu horreysay dalka 1979kii ayaa la maalgeliyey, Islamic Development Bankaan maalgeliyey. Waxaa lagu dhisay Talyaaniga, waa history la ogyahay. Saddexdii ku xigtayna waxa waaye 84, 83 mashruucii Fondo Italia laga maalgeliyey, iyadan waxaa lagu dhisay Talyaaniga. Annagoo lix markab iyo markab weyn leh ayuu dalka burburay. Dhammaantood waxba lagama hayo. Maraakiibtaasi millions of dollars lacag ay ku fadhiyaan. Haddii in la sameeyo dabcan intii kale loo baahan yahay. Baddeenna waxaanu sheegnaa xeebta, laakiin bad ahaan 1,200,000 mitir square leegta. Daraasad la sameeyey mar dhow, horta waxaa stock assessment ugu dambeysay waddanka laga sameeyey 1985. Waa la ogaan karaa, wax ku xigay oo la sameeyey ma jirin. Daraasad dambe oo international loo sameeyey oo iska random lah waxaa lagu qiyaasay inaynu bishii sanadkii dhoofin karno ilaa 600,000 oo metric ton oo tuna fish ah. That means waxa waaye US$4 billion lacaga inaan ka keeni karno yearly baddeenna. Dhaqaalaha intaa leeg si loo gaaro wuxuu u baahan yahay stability iyo in laga fekero investmentii marka hore la sameyn lahaa ee lagu bilaabi lahaa waxaan. Marka istaraatiijiyada dowladda ama wasaaradda hadda ay leedahay waxa weeye mashruuc waxaanu sameynay master plan 10 sano ah oo fishery ah for first time oo dhammaystirmay. Waxaanu baasinay, saa ogsoontihiin, sharcigii kalluumaysiga dalka. Shuruucdii lala yaabanaa ee oo tirada badnaa oo baryahan baarlamaanka isdaba jooga waxay ahaayeen shuruuc dhammaantood u adeegaya sectorka dhaqaalaha dalka. Sidee loo maalgashadaa? Maalgashadaa yaa maxay ahayd, yaa wixiisii protect gareynayo, ilaalinayo, sidee wixiis kusoo ceshan doona, wax la mid ah. Dhammaantood waxaan aada ugu faraxsanahay inay nagala shaqeeyeen labada aqal ee baarlamaanka inay maraan, madaxweynuhu uu saxiixo oo hadda dhaqangal ay yihiin. Intaa markaan ka soo gobnay, maanta deynteena laka cafiyey, maxaa yaallo? Waxaa yaallo maanta in codsiga in la maalgashado kalluunka ee internationalka demandkiisa uu high yahay. Saad ogsoon tihiin, dowlado badanaya waxay codsanayaan inay ay maalgashadaan. Waxaa inoo yaala dalab aada u tiro badan. Ganacsatada Soomaalida ku dhiiraday markii ugu horreysay inay maraakiib soo iibsadaan. Qaar baa hadda ku maqan oo maalin walba istaarigi inoo keeno, maxaanu qabnaa leh. Arrintaasi waa arrin ka timid shuruucdii la marsiiyey labada aqal iyo deyn dalkoo laga cafiyey. Dowladdu waxay aada u gaday runtii wasaaradda iyo xukuumaddaba inuu yahay blue economy sectorka, gaar ahaan fisheryga, inuu yahay first priority oo lagu soo celin karo dhaqaale degdeg ah. Markaan macnayno waxa weeye, haddii aanu helno shan markab keliya Oo lacag yar noogu fadhiyo, sanadkii waxaan awoodnaa inaan ka soo saarno wax ka badan 20 milyan oo US dollar ah, oo de numbers la og yahay oo cid wax xisaabin karta weye. Marka waxaynu ka faa'iidnay in ay nala ka qaada deyntii, nala ka cafiyo. Waxay tahay in dhiiri gelisay inaan soo ceshano kaabayaasheena dhaqaalaha, gaar ahaan fishery sectorka, iyo inaan dhiiri gelina international investorska inay maalgashaan sectorkan, iyadoo weli aan ognahay sharcigii triple B-ga sida la sheegay inuu hadda naga yaallo baarlamaanka, oon rajeyn inuu noo mara isagana. Laakiin line baa lagu jiraa sidii loo maalgashan lahaa kalluumaysiga oo runtii looga faa'iidi lahaa. Maalin dhoweyd oo hadda adigu wiig ka hora ayaan waxaan la kulmay wasiirka beeraha Sacuudiga, oo dee wasaaraddiisu ay arrintani fisheryga hoos tagto. Wuxuu ii sheegay 50,000 ton per year inay u baahan yihiin oo tuuna ah. Waxaan ogaanay innagoo meesha joogno kalluunkeenna oo si sharci darra ah ku baxa oo qaarkiis taga Cumaan, kadib in loo soo raro Sacuudi Arabiya oo lagu isticmaalo meeshaas, sida xooluhuba saa u yihiin qaarkood. Marka dalku, waxaan leeyahay, hoggaankiisa waa uu dhiiraday. Keliya kuma dhiiraday inuu Shabaab la dagaalamo, laakiin wuxuu ku dhiiraday in transformation la sameeyo dhaqaalaha ku saabsan. Waxaa lagu dhiiraday in dalka la muujiyo in uu yahay Soomaaliyadii hore oo la aqoon jiray ee resourcegeeda ka faa'iidaysan jirtay. Marka runtii haddaanan hadalka iga baahin, waxa weeye wasaaradaha ugu horeeyo ay taabatay deyn cafiska inay ka faa'iidaystaan ayay wasaaradda kalluumaysiga ku jirtaa. Waxaana rajaynaynaa waqti dhow oo aan maaragtay aada u fogeyn dadka soo miro la taaban kara inay ka gaari doonaan kalluumaysiga. Hadda 37 kambani ayaa diiwaan gashan inay kalluunka dhoofiyaan oo ay u dhoofiyaan dalal kala duwan, inkastoo uu nambarka ay dhoofiyaan yar yahay oo waxay isticmaalaan ay yihiin wax lagu qaado diyaarad inta badan. Laakiin dhowaan waxaa dhici doonto inay u helaan jaanis inay dalalka aan heshiisa la galnay u dhoofiyaan, oo ay ugu horeyso Talyaaniga, oo uu ku xiga maxay ahayd Egypt, oo ay ku xigto Cumaan, Sacuudi Arabia, Imaaraadka iyo dalal badan. Kalluunkeena meel walba lagu, China ka mid ah dalalka u baahan kalluunkeena in la geeyo. Imagine lobster laga qaaday Soomaaliya oo nool ayaa China la geeyaa, isagoo lasii marsiiyo Thailand iyo meelo kale, isagoo nool ayaa la geeyaa. Marka jaaniska jira ee aad buu u weyn yahay. Qorshaha dowladda ee in laga faa'iidaystana jaaniskaas maanta wuu leegyahay, kama hooseeyo, si fiican ayaa looga diyaargaroobay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu, sida ra'iisul wasaare hore u sheegay, isagu wuxuu yidhi miisaaniyadda dalka inay barkiis dabooshaan rajaynayna. Waxaan rajaynaynaa miisaaniyadda dalka ee maanta 1 bilyan ah inuu cover gareyn doono dhaqsi mar dhow haddii Ilaah yidhaaho. Challengeyo badan way jiraan, laakiin go'aankeenna iyo dadaalka aan wadno waxaan is leenahay waad gaari kartaan meeshaas. Aad baa mahadsantihiin.
Wasiir Axmed aad iyo aad runtii u mahadsan yahay.